Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaalo meel kastood caalamka kaga sugantihiin, halkani waa Saylac 24. Maantana waxaan idin haynaa barnaamij gaar oo aan ku eegayno waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo Maayor Mooge oo xilligan u muuqday inuu soo afjaray albaabo badan oo Soomaalida iyo Afrikaankaba lagu maali jiray, oo u muuqan jiray hay'ado iyo shabakado isku xidhan oo dhaqaale ku soo qaadan jiray waxqabadka ay Afrika u qabtaan. Maayor Mooge wuxuu sameeyey iskaa wax u qabso, shacabkii Somaliland ee magaalada Hargeysana wuu mideeyey. Waxaanu ku dhaqaaqay tallaabooyin ay dadku kaga baxayaan waddo xumada, caafimaad xumada iyo sugitaanka cid kale iyo gacmo shisheeye. Taasi waxay keentay in dadkii gacmaha ku shaqaysan jiray ay meesha iyaguna soo istaagaan, iyagoo mikrofon adeegsanaya, dadkana u kala qaybinaya kooxo kooxo iyo qabaa'il qabaa'il. Maayor Mooge magaalada Hargeysa wuxuu ka sameeyey waxaan 60kii sannadood ee ugu dambeeyey geyga Soomaalida aan laga samayn, maayar Soomaalida soo maraana aanu samaynin. Dhaqaalaha magaalada Hargeysa ayuu ku fileysiiyey isagoo u maraya waddadii sharciga ahayd ee xaqa ahayd. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maayor Mooge qoladeebuu taageeraa, qoladeebaanu taageerin? Waxqabadkiisa maxaa ka xun, maxaa u qabsoomay? Dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Maayor Mooge iyo magaalada Hargeysa budget may gelin, World Bankiguna budget muu gelin, cid kaloo dhaqaalo siisayna may jirin. Laakiin dowladihii hoose ka horreeyey, kuway doonaan ha noqdaan, kuwii 8da sannadood joogay ee Soltelco hogaaminayay iyo kuwii ka horreeyey, magaalada umay hagar bixin, magaaladu wixii ay wax ku noqonaysayna may keenin. Aragtida noocaasa Maayor Mooge iyo golihiisa deegaanku way ka beedheen, waxaanay aamineen markay wax qabsadaan ee dadkooda wax u qabtaan inay noolaan karaan. Magaalada Hargeysa waxaa laga sameeyey waddooyin fara badan, sarfeygeedii baa dib loo bedelay, qashinkii baa la guray. Taasi waxay soo saartay mashaariicdii hay-aduhu ay ku bixin jireen waddooyinka aan saxda ahayn iyo hadimooyinka shacabka loogu sheegayo in wax loo qabanayo waxna aan loo qabanaynin ayaa meesha ka baxday. Hay-ad kastaana waxay weyday bajetkay ku soo qaadan jirtay inay Hargeysa iyo Somaliland wax u qabanayso, maadaama la sameeyey wixii laga sugayeyba. Dadku markay awooddooda dareemaan waxay noqonayaan cidda iyagu doonayaan. Taasi waxay meesha ka saartay in gacmo shisheeye la sugo, dadkana cashuurtoodii wax lagu qabto. Dhanka kale, taasi waxay soo saartay tuugtii iyo afmiishaaradii iyo guruubadii ku shaqaysan jiray inay dadka wax u qabanayaan, hantidooda boobi jiray, dhulkooda dhici jiray, hay-adaha ku baryi jiray, kolba sawir khaldan oo waddo ah inta la siiyo dabeetana adduunka lagu soo baryi jiray, dadkana 1% aan laga soo gaarsiin jirin. Kooxahaasi waxay raadinayaan wixii ay wax ku baryi jireen oo la sameeyey. Isku tashiga, in wax la wada qabsado, inay dadku walaala noqdaan waa aragti qof kasta u baahan yahay. Taasina waxay u baahan tahay in wadajir lagaga hortago, in xaqa loogu addimo sida uu yahay, tuugtana meesha laga saaro. Tuugga qolo maaha, waa koox, waa guruubo. Inta Somaliland ay ilaashanayso tuugga ee qolo ka dhigayso, xaqana aanay u hiilinaynin, waxaa suuragala inay tuugtii berti soo noqdaan. Somaliland waxay u baahan tahay cidda wax u qabataa inay garab istaagto. Waa Saylac 24 iyo aniga Cabdisaaq Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.